Habeen wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad naga daawanaysaa, kuna soo dhawaada Xog Raadis. Haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalka share garee, haddii kalena waad mahadsan tahay. Sidoo kalena subscribe iyo like taba waxba noosii had waad mahadsantiin. Waxaan kusoo qaadanaynaa caawa ee qodobkeena falanqeynta oo aynu kaga hadli doonaa guddi muddooyinkii u dambeeyeyba isu xil saartay markaasi inay dhexdhexaadin ka dhex bilowdo Somaliland iyo weliba jabhadda SSC ee ka dagaalanta Laascaanood iyo markaasi garaadada jabhadahaasi u taliya ee magaalada Laascaanood ayaa in muddaba waxay markaasi ay wadeen oo ay hawshaasi ay ku jireen in ay bal isu soo dhaweeyaan jabhadda iyo weliba Somalilandba, iyaga oo Laascaanood tegay oo markaasi uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, ninka loo yaqaano ama garaadka Garaad Kulmiye la yidhaahdo, oo markaa Laascaanood tegay, iyagoo halkaasi kula kulmay garaadada iyo madax dhaqameedka Laascaanood halkaa ku sugan, iyagoo sidoo kalena kala hadlay inay u socdaan sidii ay Somaliland iyo weliba ay yidhaahdo ayagaba ay markaa ay wada hadal ay ugu furi lahaayeen ama ay nabad uga dhex dhalin lahaayeen. Waxaynu ogeyn in ay xaggaasi muddaba ay ku maqnaayeen isagoo uu hogaaminaya Garaad Kulmiye. Sidoo kalena waxay xagga ay sheegeen inay kusoo qaateen oo isla soo fahmeen nabad inay doonayaan garaadada gobolka Sool. Inkastoon la odhan karin si rasmiya warkooda aan loo caddayn karin ay nabad doonayaan in kale, haddana waxay iyagu sheegeen in ay nabad doonayaan. Haddaba markaasi madax dhaqameedkan uu hogaaminaya Garaad Kulmiye waxay dub ugu soo laabteen oo yimaadeen Somaliland. Muddooyinka u dambeeyey waxaa la sheegayay inay magaalada Hargeysa ay ku sugnaayeen oo madax dhaqameed kala duwan ee Somaliland ay halkaasi shirar kala duwan ay ku lahaayeen, oo shirarkaasi ay markaa ay kaga hadlayeen oo ay sheegeen inay Somaliland ay u yimaadeen sidii ay arrinta Laascaanood iyo jabhadda SSB, idhaha jabhadda SSC ba ay doonayaan in markaasi la wada hadlo oo markaasi xaaladda xal nabadeed dib loogu soo celiyo. Hadal waxba yaan ku daalin, muddo dheer oo ay halkan ku sugnaayeen oo magaalada Hargeysa ay joogeen, waxay kulamo la qaateen guddi uu madaxweynuhu magacaabay dhowaan, waa guddida nabadda la yidhaahdo, iyo sidoo kale waxgaradka iyo weli madax dhaqameed kala duwan ee Somaliland. Haddaba shir jaraa'id bay soo saareen, waxaanay kaga hadleen, way sheegeen caawa, isla markaasina warkooda si weyn loo faafiyey in la isla qaatay in ay Somaliland dhinaceeda ay nabad diyaar u tahay, maadaama uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isaguba horu sheegay in uu mar walba isagu nabadda ay u tahay ta koobaad. Isla markaasina waxa ay maanta ay isla qaateen guddida nabadda ee madaxweynuhu magacaabay iyo madax dhaqameedkii Somaliland iyo Garaad Kulmiyo isaguna hogaaminaya madax dhaqameed kala duwan, dhammaantoodba in Somaliland ay nabad aanay marnaba nabad diidanayn, sidoo kalena ay nabad diyaar u tahay. Hadallo kooban ayaa halkan laga yiri. Waxaa ka mid ahaa hadallada uu yidhi Garaad Kulmiye: "Reer Laascaanood way idiin boholiyoobeen." Waxyaabaha sida weyn ay dadku u qaada dhigayeen ayay ka mid tahay. Bal waxaynu eegi doonaa haddaba qodob hadalladan ay jeediyeen markaa uu kaga hadlay ninkan loo yaqaano Garaad Kulmiye iyo hadalkan uu jeediyey ayaan soo qaadan doonaa.
Guddigii nabadda ee madaxweynuhu magacaabay nala jooga, ganacsatada iyo dhammaan ehlu sharafka xagga fadhiya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, walaalayaal, dalkayagii iyo dadkayagii baan u nimid. Hawshana looga mahadnaqayana waa hawshii aanu lahayn. Hadday xagga iyaga ka dhacday, hadday meel kale ka dhacda, si aad usoo gurman lahaydeen oo aad uga danqan lahaydeen unbaan u soconnaa. Wax la yskaga mahad celiyo waajib ina saaraa buu ahaa. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Sida walaalayaal waxaan wadnay aada noola qaadateen eed nooga farxiseen, waxaan Ilaahay idinka baryaynaa miisaanka xasanaadka idiin saaro. Nabadda aan daydayayno eed nala daydayaysaanna tii xasishay inuu Ilaahay ka dhigo. Aada iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan idhaahno garan mayno. Wadaad baa la yidhi muxuu jecel yaho tuftaadii waa la aqbalay, waxaad wadeen waa nala aqbalay haddiina la yidhi. Kalkacayl iyo wanaag iyo nabadda aad raadinaysaan iyo sidaan u rabno aad bay noo farax gelisay. Annaguna waan qaadaynaa ilaa aynu ka mara dhalinayno. Waxaan rajaynaynaa oo weliba codsanaynaa inaad garbahayaga noogu noqotaan oo aada nagu taageertaan. Waxaan saa u leeyahay, waxaynu badbaadinaynaa waa dhiig islaan, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil iyo abtigii xabaddii oo ka dhex dhacaysa. Taa inaad nala qaadataan waxay tilmaamaysaa dhaqanka Soomaalida iyo hoggaanka dhaqanku miisaanka iyo wanaagga siduu u jecel yahay. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa walaalayaal. Wixaanu ka keennay Laascaanood maanta taadna tiraahdeen wey way idiin hiloobeen, nabaddaasay idinla jecel yihiin, way noo dhiibeen, wax walba dhulkaan dhigaynaa bay yidhaahdaan sidaad noo tiraahdeen. Idinka iyo iyagaba waxaan Ilaahay uga baryaynaa inaynu nabadda aan makansanno oon qaadanno oo dhulkaasi siduu ahaan jiray oo aroos iyo wanaag iyo ganacsi intaba uu bilaabmo. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Culamaauddiinka iyaguna mar walba wacdiga iyo wanaagga iyo baraarujinta labada dhinacba wada, idinkana Ilaahay khayr ha idin siiyo, miisaanka xasanaadka ha idin siiyo. Waxaa maanta soo baxay ganacsato. Ganacsatada marka horeba shilinku kuma baaqanayn, ama xagga xumaanta ha loo isticmaalo ama xagga khayrka. Maanta waxay caddaatay ganacsatada reer Somaliland ee afartaa cishaba gacanta nagu haysay maanta inay khayrka lacagtoodii ku bixinayaan oo meeshii diinteenna macaan ay noo sheegtay aad ku bixinaysaan. Ilahay waxaan idinka rajaynayaa miisaanka xasanaadka idiin saaro. Kaalinkaas dadka Soomaaliyeed ee geeska Afrika degan buu ka maqan yahay. Hormuud baad u tihiin haddaad reer Somaliland tihiin, hormuudnimada inaad sii wadaan. Kolley shilinku idinku baaqan maayo, aakhira waa intuu ku ridi lahaa, aakhira wax weyn ha idiin gooyo. Dariiqa aad bilowdeen baan idinku waaninaynaa oon idinku ducaynaynaa Ilaahay idamkii. Jazaakum Allah khayr.
Waxa uu markaa la hadlayaa ganacsatada, uu leeyahay ganacsatadu waxay ka qayb qaadataa dagaalada iyo horinta iyo balaayooyinka. Marka halkii lacagtiina aad ku bixin lahaydeen oo aad markaasi aad ku bixin lahaydeen meel dad muslimiin isku leynayaan ama Soomaali, in aad wanaagga kaga shaqaysaan waaye. Bal weynu
Hadal badinima yaallo, hawsha annagayna ag taallaa, gogoshii iyo hawshii see u socon lahayd ayaanu gudagelaynaa, daalina mayno. Culummo iyo ganacsato iyo salaadiinba walaalayaal noo soo duceeya. Aada iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddaba saaxiibayaal, sida ka muuqata hadalkiisa, markaasi waxa uu leeyahay maadaama labadii dhinacba aanu isla afgaranay nabad, waxaanu haddana u dhaqaaqaynaa in aan markaa gogasha dhigno. Gogashuu dhigaya maxay tahay? Iyo uu dhigaya gogasha, waayo cidda kasoo qayb gelaysa, halkee gogasha la dhigaya, xillimaa la dhigaya, sidee loo dhigaya, ayaa kasoo qayb gelaya, yaa arrin su-aalahaasoo badan horta way taagan yihiin. Laakiin isagu waxa uu leeyahay gogashii baanu dhigaynaa, taasoo macnaheeda uga jeedo inay markaasi ay doonayaan inay Somaliland iyo ishor fadhiisiyaan jabhadaasi SSC, ama idhaahdo bulshadaasi hadda ku nool Laascaanood ee markii horena reer Somaliland ahaa, ee markii dambena jabhadaha iyo dhibaatooyinka iyo markaasi ay ciidamada kala duwan ay goobtaas kusoo gureen, nabadda diiday, dhibaatada halkaasi ka dhacday, sidoo kalena ay Laascaanood dagaalku ka dhacay noogeyn. Waayahay, haddaba maxay ka dhigan tahay inay maanta markii horeysay ay guddi ama madax dhaqameed isxilqaamay ay u kala dab qaadayaan Somaliland iyo weliba jabhadaasi SSC marka halkaa ku sugan?
Waxaana noqonaysaa markii u horreysay ee markaa arrintani ay suurto gasho. Haddaba dad badan waxay sugayaan sidee bay u dhacaysaa gogasha ay ku baaqayaan ay leeyihiin la isugu yimaado. Halka la isugu imanayo ayaa lafteeda la isweydiinaya waa goobma, halkeeba uu ka dhacaya markaasi shirka lagaga hadlayo nabadda iyo dib heshiis dib lagu heshiinayo ama markaa la isku xog wareysanayo garaadada Laascaanood iyo mas-uuliyiinta ka socota Somaliland. Waxyaabahaas oo dhan goobta ka dhacayaan ayaga ayaynu ka sugi doonaa. Laakiin waxay u muuqataa maanta in markii horeysay in ay guddidaasi dhexdhexaadinta iyadu ka shaqeynaysa, iyadu tire waanu isxilqaanay, bal halkay wax mariyaan baynu la socon doonaa. Haddaba halka waxaa ka hadlay sidoo kale mas-uuliyiin Somaliland. Waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii loo magacaabay, aan yidhaahdo, nabadda ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u magacaabay. Waayahay.
Inaad siiseen baanu qiraynaa. Waxaan xaqiiqo ah intaa aanu joognay salaadiinta ma anaan kala dhammaanin, xukuumadda ma anaan kala dhammaanin, mar walba wanaag baan isugu imanaynay.
Kuwani waa kuwii ka socday markaa Garaad Kulmiye uu markaa hogaaminay.
Walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin. Waxaa kaloo noo muuqda ififaalo wanaagsan. Madaxweyne Cabdiraxmaan markii loo dhaariyay xukunka wuxuu ka bilaabay nabad, wuxuuna u dhiibay walaalahood oo kuwa ugu munaasabsan oo annaga ah inaan nabadda raadino. Waxaan leenahay waa waddadii ugu fiicnayd, waa dadaalkii ugu wanaagsanaa. Waxaana taa u aragnaa xukuumadda maanta dhisan inay tahay xukuumad u dhaqaaqday islaax, wanaag iyo dadka inay midayso. Aada iyo aad baan
Hawshaadna loo magacaabay inta xooggeediiba idinku
Kaasi waa Cabdiqaadir Jirde oo ka hadlaya markaa isaguna xilka madaxweynuhu magacaabay. Madaxweynuhu laba xil ayuu magacaabay oo Cabdiqaadir Jirde, midna waa dhinaca la talin inay tahay baan filaya arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada labada mid inay ahayd. Ta kalena waxa weeye in uu yahay sidoo kale uu kamid yahay guddida, maxaan ku dhahdaye, nabadda ee madaxweynuhu uu markaa magacaabay. Haye, ku soco.
Soo dhammayseen oo annaga wax badanoo noogu hadhayba aanu jirin. Dadaal weyn baa gasheen, reerihiinnii iyo horiyiinnii iyo carruurtiinniiba intaa ka soo maqnaydeen, jidkaa dheer ayaa soo marteen. Intaasina waxay soo marayseen wanaag dadkaa walaalaha ah ee shaydaanku kala dhex galay in nabadgelyo ku soo celisaan. Annaga hawsheedu way dambaysaa, waanaynu sii ballami doonaa intaydaan tegin. Kolley waynu is arki doonaa. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Xagga Somaliland nabaddu waa ka diyaar, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday dowladda tahay iyo hadday madaxdhaqameedka tahayba waa ka diyaar oo waa la qaatay. Farsamadii baa inoo hadhay, farsamadaana ka hadhi maysaan, idinku baa daadihin doona. Dowlad deegaankana waanu mahadnaqaynaa madaxweynaheeda oo hawshaa idinkuna idinla badbaadiyey, idinla qabtay, waanu ku mahadnaqaynaa. Ilaahay idinkiina dadaalka labada madaxweyne dhicisoobi maayo, dadaalkiina dhicisoobi maayo insha Allah bismillahi kariim. Kalsoonina waanu idin siinay, waanu idinla shaqaynaynaa. Wixii aan nooga baahataana waa idinla qabanaynaa, wixii aanu idinka baahanana waa idinla imanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagii saaxiib eelinta waxaan kusoo gabagabeyneynaa markaasi markii u horeysay wadahadalada u furmay ee Somaliland iyo weliba jabhaddii SSC Laascaanood. Aan idhaahdo wadahadal u furmay ma jiro, laakiin waxaa goobta maraya wafdi uu hogaaminayo Garaad Kulmiye oo isagu ka socda dowlad deegaanka, kaasi oo isagu sheegay inay isu xilqaameen sidii ay markaa nabad uga dhalin lahaayeen Laascaanood iyo weliba goobtaasi dagaal ka socdo iyo Somalilandba. Bal halkay arrintu ku dambeyso saaxiibayan waan la socon doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, sidoo kalena Xog Raadis ka mid noqo.